Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaale, waalidku sax xaq weyn buu leeyahay. Xaqa waalidkuna qur-aanka aayado badan siduu Ilaahay ku sheegay, xaqa Ilaahay baaba lagu xijiyey sida aayado badan tilmaamayaan. Laakiin xaqa labada waalid, iyagu haba sii kala xaq badnaadeen, hooyadu ha sii xaq badnaato, labadooduba xaqoodu xad buu leeyahay, xuduud bay leedahay xuquuqdoodu. Xuduudda xuquuqdoodu ay leedahay waxaa ka mid a in aysan wax dembi ah dadka farin. Hadday ilmaha wax dembi ah oo Ilaahayba uusan ogolayn oo shareecadu ogolayn ay amraan, laga yeeli maayo. Sababtu waxa weye xaqii Ilaahay bay markaa u tilaabeen, xaqa Ilaahay baana kooda ka weyn. Waalidka marka wax macsiyaa lagu adeeci maayo, wax dembiya lagaga amar qaadan maayo, waa la diidi, waa lagu diidayaa. Sidaas daraaddeed hadday yidhaahdaan qaraabadaada goo, laga yeeli maayo. Hadday hooyadu tidhaahdo carruurta kula dhalatay hala hadlin, goo, aabbahaa dhalay, laga yeeli maayo. Adeeradaa iyo ilmaadeeradaa iyo goo, laga yeeli maayo. Aabbana hadduu yidhaahdo abtiyaasha iyo habaryaraha iyo dadkii hooye ka soo jeeday goo, laga yeeli maayo. Qaraabo xidhiidhintu waa waajib, qaraabo xidhiidhintu waa waajib, shareecadaa waajibisay. Dadka qaraabadaada iyo ehelkaaga inaad xidhiidhiso, hadday dhinaca hooye ka yimaadaan iyo dhinacaaba hadday ka yimaadaanba, inaad xidhiidhiso waa amar sharci ah waaye. Amar sharci oo Ilaahay jideeyeyna waalid waxba kama samayn karayo. Hadduu ilmihiisa amrana laga yeeli maayo, waa dembi, dembina lagaga amar qaadan maayo. Ilmuhu waalidkana wuu dadaalay, wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan, ayagana xuquuqdooduu siin, waxay ku khaldan yihiinna ku raaci maayo, Ilaahay amarkiisuu qaadanayaa, qaraabadana waa xidhiidhinayaa. Wallahu aclam.